Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal layna soo weydiiyey ayaa waxay odhanaysaa: qudaarta u fiican biyobaxa degdega ayaan jeclaan lahaa inaad noo soo sheegtaan. Aada baa u mahadsan yahay qofka su-aashaa soo qoray. Biyobaxa degdega factors iyo reasono kala duwan ayaa sababa, laakiin haddii aynu su-aasha uun qudaarta u wanaagsan biyobaxa degdega ah ee layna soo weydiiyey aynu ka jawaabno, labada qudradood ee aadka loo ammaano ee dhakhaatiirtu ay kula taliyaan ilaa hadda researchada lagu sameeyey ay ugu fiican yihiin waa qudradda qaraha ama xabxabka iyo muuska. Muuskaa kaalinta koowaad ku jira ama muuska first priority. Qudaarta qaraha ama xabxabkuna waa fiican yahay. Xabxabka waxaa laga helaa amino acids, citrulline iyo arginine, kuwaas oo marka ay isku tagaan sar u qaada nitric oxide levelka ayay sar u qaadaan. Arrintan waxay saamaxdaa in waa sababta ama waa reasonka ugu weyn ee qaruhu uu noqday ama xabxabku uu yahay mid sar u qaada dareenka kacsiga ragga. Marka meelo badanna waynu ku sheegnay, researcho fara badan oo laga sameeyeyna waad aragteen. Qaruhu sababtaas ayaa uu muhiim ugu noqday dareenka ragga inuu sar u qaado, biyobaxa degdegaana waa uu fiican yahay. Dhinaca kale, muuska ayaa waxa uu yahay qudradda koowaad ee lagula taliyo ragga biyobaxa degdegaa leh. Sababaha loo soo qaataana waxa weeyaan muusku waxa uu qani ku yahay maadada leeyaha potassium iyo enzymeka lagu magacaabo bromelain. Potassium iyo bromelain ayaa labadaba laga helaa muuska. Muusku waxa uu delay ku sameeyaa ama uu dib u dhigaa biyobaxa xilliga ninku uu dareenkiisu uu kaco, xubinkiisa uu dhiig soo galo, in uu jidhka uu saxo oo uu balance gareeyo, gaar ahaan maadada leeyaha potassiumku fluidska ninka inay isku dheeli tirto, taas oo u saamaxaysa marka dambe inuu ninku haddii uu amount fiican ka qaato maadada potassiumta oo muuska uu si fiican u isticmaalo, in ay biyihii soo boodayey ee markaas ku imanayay qaab aan deg deg ah inay tahay inay waabinayso ama ay dib u celinayso. Labadaa qudradood ayaa labada qudradood ee lagula taliyaa dadka biyobaxa deg dega leh. Wasalaamu calaykum.